Waxyaabaha hortiminta ku leh waad u qaban doonto bulshada kusoo dooratay maxaa ka mid ah?
Xaqiiqdii haddii mar oo xil lagu saaro, waajib lagu saaro, waxaa lagaa rabaa wixii aa ballan qaadi inaad sameysid. Ani priority ugu horeeyo kuley waa ii diyaarsanaaye. Marka ugu horeyso waxyaabihii oo walaalahay hadda oo xildhibaanada aslanahay wixii waajib ah oo ay gudan lahaayeen ama xeerka iyo waajibaadkiina la karayo mar walba waa ka simanahay, oo ay ugu horeyso in loo adeego bulshada, adeegyada asaasiga sida waxbarashada, nadaafadda, maxaan ku dhahaa, amniga iyo caafimaadka intaba, in oo bulshada hortabinta ugu horeyso taas inaan ka dhigno. Waxaa kaloo ani diiwaanka ugu jiro inaan hadda sameeyo, waana sameyn jiray oo intii bulshada ku dhex jiray waxaan qori jiray baahiyaha dadka, waxaan wax ku dhisi doonaa dadka baahiyahooda. Waana ogahay dadka anaa kamid ah, yani waxay dareemayaan baahiyahooda kulli waan dareemi karaa. Saa darteeda Aa la noolahay, ha.
maadaama bulshada aad nooshahay.
Haddana waxaan aniga si gaar ahaan waxaaba kasoo jeedaya baa waxbarasho oo yacni culeyska ugu badan hadda maanta iyaga dusha ka saarnayo marka la fiiriyo toosinta iyo wadankan in uu horumaro intaba. Marka waxaa fiiro gaar ii ah in bulshada diiwaangeliyo dhibkooda, kadibna xal aan ka gaaro insha Allah.
Waayahay. Dabcan markaa fiirsoo kale degmada Dharkeynley oo laga soo doortay golaha deegaanka, degmooyinka caasimadda iminka waa degmooyin kala tegay, degmooyin qaarkood baa ka socdaa horumarada ay kamid tahay dibdhiska wadooyinka, xaafadaha inta loo geliyo, goobaha cagaaran, goobaha dalxiiska. Ma ku muuqataa Dharkeynley xildhibaanada golaha deegaanka in shaqa badan sugi doonto?
Xaqiiqdii meel oo u baahnaya taabatay. Waxaa xaqiiqo ah degmada Dharkeynley dhinaca horumar markii la dhaho ma aha hadda mid liidata ma aha, laakiin in banaanka la keeno waxqabadkeed banaanka lasoo bandhigaa dhiman oo keliya. Kasoo bilaabo intii aa soo aqliyeystay gudoomiye Macalin Cabdulle ku keen ilaa iyo gudoomiye Xuseen ama Xusni hadda xilka haayo. Xaqiiqdii waa ognahay anaga gudoomiyihii markaas degmada horumarka iyo bilicdeeda ka shaqeynaya intaba waa ognahay. Xilli waxaan soo marnay oo yacni markii oo gurigaaga daha aa kawinaysid oo la dhahayo haye maxaa meesha lagu haayaa la dhahayo, adoo oo howshaada caadiga markaas aad dhehaysid daahan kawinooyaa see camal. Alxamdulillah, xilligaas waa kasoo baxnay. Hadda xilli waxaan joognaa oo jawiga degan yahay, keliya waxaa inoo dhiman waxyaala yar, facility yaris oo iska dhimanaa jiraan. Insha Allah degmooyinka qaarna waa ka horeynaa, qaarka naga horeyna insha Allah, maadaama hadda nala keenay ama nala soo doortay, xilkii naloo dhaariyey, sida uu dhaqsiyaha badan anagaa ka howlgeli doono. Jawaabta waxaa la arki doonaa dadweynaha iyagaa dhihi doonaan dadkan waa u bognay, hanaloo soo celiyo kuwaan ama hanagala bedelo kuwaan, kuwa kale oo degmadan soo horumaray hala keeno.
Waxaa ka mid tahay xildhibaanada dheerada ah ee golaha deegaanka degmada Dharkeynley iyo ururka dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, bal ka waran dareenkaaga maalintii Khamiista ahayd dhaartii ka dhacday magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha deegaanka?
Runtii maalintaas waxay ahayd maalin weyn oo sharaf iyo mas-uuliyad aan dareemay. Xaqiiqatan waxaa farxad ii ahayd in bulshada degmada Dharkeynley igu aaminaan, maxaa la dhahaa, codkooda iyo maxaa la dhahaa inaan iga matalo. Xaqiiqdii maalintaas waxay ii tilmaamaysaa in waqtigii aan rajeynayay siyaasadda meesha aan kasoo geli lahaay ay ii ahayd. Marka farxad weyn ay ahayd maalintaas.